Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oon la yeelan doono gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, Aadan Xaaji Cali, oo isagoo safar shaqo ku jooga wadankan Holland, gaar ahaan magaalada Den Haag. Gudoomiye, kugu soo dhaweynaya telefishinka caalamiga Horn Cable TV. Ogare gudoomiye, waxaan doonaya ku weydiiyo bal inaad tafaasiil naga siisid safarkiini aad u timid wadankan Holland.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa aad baan idiin salaamayaa bahdiina saxaafadda ee kala duwan. Waxaanu u nimi halkan shir caalami aanu kasoo qayb gallay oo ay ilaa 200 oo qof oo adduunyadao dhan ka socda ay isugu yimaadeenoo wadamo iyo madax iyo dad civil society-ga, ururo caalamiya, kuwa UN-ta, kuwa kale caalamiga ee garsoorka iyo cadaaladda iyo horumarka iyo nabadda ka shaqeeya iyo xagga security-ga intaba ay isugu jireen. Markii shirka caalamiga dhammaaday, waxaa jira shir kaloonu soo qorsheynay oo Somaliland ku saabsanaa oonu gaar u qabanay oo aanu kaga warramaynay arrinta Somaliland, horumarka xagga ka jira cadaaladda, garsoorka, xuquuqal insaanka, xoriyatul qowlka, saxaafadda, oo aanu iyagana ilaa dhowr iyo soddon qof oo dhowr iyo soddon dal ama dhowr iyo soddon hay'adood ka socda aanu iyagana u qabanay oo gaar ahaa aanu shalay qabanay baa jira. Waxaa kaloo iyagana aanu booqanaynay xarumaha garsoorka iyo cadaaladda halkan ku yaalla magaaladan Hague. Waa magaalo caalamiya, marka waxaa ku yaalla maxkamadaha caalamiga oo dhan, hadday tahay maxkamadda caalamiga ee cadaaladda, maxkamadda caalamiga ee dembiyada caalamiga qaada, maxkamadaha Ruwanda dembiyadii ka dhacay iyo maxkamadda dembiyadii ka dhacay Yugoslavia, marka iyo xarumo kale oo iyaga laftoodu cadaaladda iyo garsoorka la xidhiidhaba ay ku yaalaan. Kuwaana waanu booqanaynay si aanu xidhiidh ula samayno, waxna uga faa'iidno, isla markaana aanu annaguna wax ugu kordhino oo wax halkan wax marinayno iyo bal dhaqdhaqaaqa iyo wanaagga ka socda Somaliland aanu la sheergarayno.
Waa tahay gudoomiye Aadan Xaaji Cali, bal waxaad kaloo tusaale naga siisaa dhinacii cadaaladda ee Somaliland. Waxaad tahay gudoomiye maxkamadda sare Somaliland, kiisaska ugu dambeeyey ee dii fulay ka maxkamadda Hadan maxaa ka mid ah?
Sidaanu mar dhoweyd sanadkiiba waxaanu soo bandhignaa tirakoobka dacwadaha soo galay. Markaa dacwado 15,000 ka badan baa soo galay. 15,000 ee dacwadooda soo galay, 12,000 oo dacwadood in ku dhow oo 12,000 oo dacwadood in ka badan way dhammaadeen, isla sanadkii bay dhammaadeen. Taa macnaheedu waxa weeye 84% iyo in ka sarreysa dacwadihii soo galay way dhammaadeen. Waxay ku tusaysaa nidaamku siduu u shaqaynayo, effective uu yahu, dadaalkiisu u badan yahay. Marka waxaa jira iyagana horumaro dhinacyo badan taabanaya, hadday tahay xagga dubahabeynta agabkii iyo qalabkii lagu shaqaynayey, adeegoo la hagaajiyo, dhibaatooyinkii jiray oo lala dagaalamo, iyo fursad in la siiyo ururada bulshada iyo ururada xuquuqul insaanka iyo cid walba inay wixii ay rayi hayaan iyo dadweynahaba in la soo dhaweeyo oo cabashooyinkooda la dhageysto. Marka dee dubahabeyn weyn baa muddoba socotay, wax badan baana ka hirgalay, xitaa ilaa xagga xabsiyada. Iminka waa ogeedano beri dhaweyd xagga xabsiyada dubahabeyn baa lagu sameeyey, xabsi weyn oo casri ah ayaa laga furay magaalada Burco. Marka hay'adaha kala duwan ee cadaaladda iyo garsoorku dadaal fiican bay wadaan, iyaga oo iyagu isku tashaday oo dhaqaalaha Somaliland lagu wado inta badan, wixii caalamka taageere laga heli karana la weydiisanayo.
Waa tahay gudoomiye Aadan, waxaa jira in Somaliland muddooyinka ugu dambeeyey waxay cabasho xogan ka taagan tahay dhinacii cadaaladda ee dhinaca weliba maxkamadaha dalka. Kuwa maxaad ka qabateen?
Cabashooyin iminka buuranoo taagani ma jiraan. Wax fara badan baanu ayaanu ka qabanay, dubahabeyn baanu samaynay. Mar walba horta dee maxkamaduhu waa meel gar la qaadayo oo dad go'aan la kala siinayo oo dee magaranaysa inta timaado badhna loo xukumayo, badhna magaranaysa laga xukumayo, laakiin mar walba horumar baaxad leh oo weyn ayaa ka socda oo aanu dib ugu habaynay. Bulshada cabashadeedana aad baanu u qaabilnaa. Kalsoonida dadku ay ku qabaan nidaamka garsoorka iyo cadaaladdana aad buu sare ugu kacay, oo hay'ado naga madax bannaan oo kuwan cilmi baadhisaha ayaa daraasooyin badan soo saaray inay dadku nidaamkii customka ee dhaqanka kasoo leexanayaan oo nidaamka formalka imanayaan, kalsoonidooda ay sare usii kacayso maalinba maalinta ka dambaysa.
Waa tahay Aadan Xaaji Cali, gudoomiyaha maxkamadda sare Somaliland, waxaa jira in muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiin la xidhay, weliba la xidhay abwaano oo weli ilaa imikaan la gelin maxkamadihii Somaliland, si qofka hadduu dembi leeyahayna dembigiisii loo meel mariyo, hadduuna dembi lahayna la sii daayo. In Miyay kuwaasi dhibaato ku hayn xuquuqda insaanka?
Horta marka hore waxaa muhiima inaynu fahanno laba habbaa da qofka loo xidhi karaa. Mar waxa weeyaan in maxkamadda la yimaado, waaran ay booliisku helaan, dabadeedna saa lagu xidho. Marna waxa weeye qofkii marka lagu eedeeyo inuu dembi gacmaha kula jiro. Labada jeerba maxkamaduhu marka hore qofka ma soo qabtaan, mana eedayno, maxay haydeeyiin, dhinacoodana kama bilaamo. Laakiin waxa waajib ah qof kasta oo la eedeeyo inuu helo inuu isdifaaco. Marka taa waa u diyaar. Dad badan oo hore oo beri hore la eedeeyey way isdifaaceen. Haddii dembi lagu helana waxa weeyaan de waa lagu xukumayaa, haddii lagu waayana halkaasay ka baxayaan. Marka waxa waa inay helaan isdifaac iyo maxkamad furan oo ay cid walba fadhido, looyara helaan, ehelkoodu fadhiyaan, ay sameeyaan. Waxaa jira markaa muddooyin ay baadhidu socoto. Markaa muddadaa waxaa laga yaabaa procedureka iyo xeerarkaa sheegaya, laakiin cid kastoo noocu doona ahaado, cid kasta oo la eedeeyo waxay leedahay xaqa isdifaaca. Dabadeedna waa inay isdifaacaan, looyar helaan, maxkamad furan la raaco, maxay ahaydey. Dabeedna haddii wax lagu helana dee halkaasay ka soo baxaysa, haddii lagu waayana xorriyaddooda loo celinaya. Midna waa muhiim inaynu ogaano, qofna sharciga kama sarreeyo, qofna sharciga kama sarreeyo. Waa la eedayn karaa, dembi baa lagu soo eedayn karaa, laakiin waxaa muhiima inuu isdifaaco oo xorriyad helo. Waananu siinaynaa fursadda, horena waanu bixinay, iminkana waanu siinaynaa.
Waa tahay Aadan Xaaji Cali, haddaan u dhawaado dhinaca maxkamadaha, dhowaan waad ogeydo wadaaddo ka mid ah Somaliland way xidhan yihiin. Sida uu wadaadkaas sheegay, maxkamaddii waa soo saartay, dembigiisa waa la eegay, weliba gaar ahaan maxkamadda saruu sheegayey. Waxaa kaloo jira iyaguna dhowaan waxaa la xidhay abwaan ka mid ah abwaaninta Somaliland oo weli ilaa makaan maxkamad la horgeyn, waqti badanna iska xidhan. Dadka in badan waxaa kaloo jira in caburin ay sheegayaan in social mediahii markay ka hadlaan markiiba la xidhayo oo sabab aan loo xidho aan la garanayn. Arrimahaas bal ka warran.
Waxaa lagama maarmaana mar walba inaynu fahanno horta taa exactly ma garanayo taa wadaadkaad ka hadlaysid, laakiin waxaa jira dacwado kala duwan baa dad lagu qaadaa, way isdifaacaan. Haddii lagu helo xadhig buu qofku mutaysanaya, haddii lagu waayana xorriyaddiisa loo celinaya. Taasi markaa waa caadi in dadka la eedayn karo oo ay dee isdifaacaan iyaguna. Tan abwaankana dacwadiisu way socotaa. Waxaananu ballan qaadaynaa annagu in uu garnaq cadaaladeed helo oo isdifaaco oo looyaradiisu ay difaacaan oo uu fursad helo. Ta ah muddada rumaanka ah ee qofka inta baadhidu socotana, mar walba waxay xaq u leeyihiin booliisku in fursad la siiyo rumaanka, laakiin waxaa waajiba oonu ballan qaadaynaa inuu yimaado, isdifaaco. Haddii waxaan lagu soo eedeeyey wax lagu helana de way u ooleysaa, haddii lagu waayana albaabkaasu ka baxaya.
Waa tahay, waxaa jira dad badan oo dhalinyaro badan oo iyagu ka yimaada Soomaaliya, markay Somaliland ba Hargeysa ay ka soo degaan markaba la xidho amba jeel la geeyo oo maxkamadna la geyn. In Soomaaliya qofku inuu tago ma dhibba ku jirtaa?
Ta Soomaaliya markaynu ka hadlayno waa laba arrimood. Hadduu qofku uu ku jiro mu'aamarad qaranka ka soo horjeeda oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda, sida ay baarlamaanku baaskareeyeen, innagana qarankeena ku yaallo, waa dembi markuu qofku uu ku jiro arrin mu'aamarada oo qarannimada Somaliland ka soo horjeeda. Laakiin in la tago oo la booqdo oo la tago oo mujtamacu ay tagaan weligeedba way jirtay, oo ganacsi baa loo tagaa, oo ehel baa loo tagaa, oo hanti baa loo tagaa, oo dan kalaa loo tagaa. Laakiin qofka ku jira mu'aamarad ama fal ka horjeeda qadiyadda Somaliland markaasay dembi noqonaysa. Marka qof walba keiskiisu gaar buu noqonayaa. Dee dad badan oo u xidhan aanu imika garanmaya, laakiin haddii qofka la xidhaba oo tusaale ahaan lagu eedeeyo, la yidhaahdo fal ka horjeeday qarannimada Somaliland buu ku jiraa, annagu garsoor baanu nahay, waa in lagu caddeeyo. Fursad bay heleen, kuwo horaa jiray oo saasoo kale isu difaacay, kuwa dambena way isdifaacayaan. Laakiin in qofka la qabto oo la yidhaahdo dembi buu ku jiraa waa wax caadiya weeyaan, sababtoo waxa qofna sharciga kama sarreeyo. Ee muhiimaddu waxa weeyaan annagu fursaddii ma helaya? Haa, wuu isdifaacayaa, looyaruu helayaa, daduu dooduu helayaa. Waa aniga nimka sheegayna aan adduunyada u sheegayna inay ururada xuquuqul ka hadlayaan, inay looyar helayaan, inay isdifaacayaan. Marka haddii wax lagu caddeeyana oo dee hay-adaha dembiga oogay iyo kuwa qabta ay ku caddeeyaan, dee markaa waynu eegi doonaa. Haddii lagu caddayn waayana xorriyadda loo celiyo. Dad badan oo inta la eedeeyey isdifaacay oo xorriyaddooda helayna way jiraan.
Ugu dambeyn guddoomiye, waxaa jira 2018-kii sanadkii hore tegey Hay-adda xuquuq insaanka waxay soo saartay in tirada ugu badneed wariyaasha ah in la xidhay, qaarna la jirdilay. In markay xorriyaddii meesha ay ka baxdo, wariyaashii layidhi carjuuq dhaha layiri, iyana waxba fidin, iyana waxba sii dayn layiri, afkina la qabto, in marka miyana muuqan wadankii inuu ku jiro inuu qofkii wax hadlaba in la xidho?
Saacadda aan kula hadlayo qof wariye oo u xidhan xorriyaddiisu ma jiro Somaliland. Waanagii waxaanu samaynay wariyuhu iyo wariyaasha iyo hay-adaha kale ee saxaafadda waa la eedayn karaa, waa laga caban karaa, sharciga kama sarreeyaan, laakiin waa inay laga isdifaacaan, ay xaq helaan. Caawada aan kula hadlayo hal wariyo xidhan ma jiro, hal wariyo xorriyaddiisa u xidhan ma jiro. Haddii incase bay mararka qaarkood inay booliisku qabtaan, markiiba damaanad baa lagu sii daaya, laakiin waa la ashkatayn karaa, waa laga caban karaa. Yaa ka cabanaya? Cid kastoo wax gaadhsiiyaan, dowlad bay noqon kartaa, dadweyne wax ka qoreen bay noqon kartaa, muwaadiniin bay noqon kartaa. Sharciga kama sarreeyaan, waayo cidina sharciga kama sarreyso. Maxaa laakiin muhiima? Inay isdifaacaan, inay xaq helaan. Waxa kaloo aanu dacwadaha saxaafadda boqolkiiba inta badan raacnaa saxafigii ama hay-addii saxaafadda oo dibadda joogta inay isdifaacaan oy looyar helaan. Saacadda iminkaan kula hadlayana wariye xidhan oo Somaliland xidhan oo xabsiga dabadiisa ku jiraa ma jiro, ma jiro.
Waa tahay Aadan, ugu dambeyntii bal ka waran, waxaa jiroo kale in dhinacii muxuu ahaaye arrimihii garsoorkii ay dadku leeyihiin inta badan ma madax bannaana, qofkii siyaasiga isagaa ku takrifalaya awooddii fara badneed ee uu lahaa, in ma madax bannaan bas leedahay adigu dhinaca cadaaladdu?
Ha, wuu madax bannaanyayo. Garsoorkeennu qaab dhismeedka marka madax bannaanida la eegayo, waxaa la eegaa qaab dhismeedka. Guddi waxaa la idhaha jirta guddiga cadaaladda oo garsoorku madax ka yihiin. Waxa kaloo garsoorayaashuna si madax bannaan bay go-aanka u gaadhaan. Marka hay-adaheenu innaga waddankeena markaad dastuurka eegto waa saddex waaxood: waa baarlamaanka iyo fulinta iyo maxay garsoorka. Waa saddex waaxoodoo baaralala. Markaa shaqadooda way u madax bannaan yihiin. Annagaa ka madaxa guddiga cadaaladda, guddoomiyaha guddiga cadaaladda ka madaxa ee guddoomiyaha maxkamadda sare. Dacwado naga soo gaadhay ma jiro, dad ama siyaasiyiin u xidhan ma jiraan. Waxa weeyaan qofku xaq buu leeyahay in la eedeeyo, haddii la eedeeyo inuu isdifaaco, inuu looyar helo, inuu xaqiisa helo. Waddankeenu waa wadamada ugu xorriyad badan. Waxaana tusaale u ah warbixintii iminka ugu dambeysay ee Freedom House ay soo saareen, oo ah urur caalamiya oo Maraykanka ka jira. Waxay ku tilmaameen wadamada hareeraheena ku yaala Geeska Afrika oo dhan inaynu nahay wadanka ugu fiican ee ugu xorriyadda fiican ayay soo saareen. Wiigan ba la soo saaray, waa wadamada hareeraheena oo dhan ka jira. Marka de way dhici kartaa, qofka waa la ashkatayn karaa, waa la eedayn karaa, ma qof sharciga qofna kama sarreeyo. Laakiin haddaanu garsoorkii annagu nahay, cidda wax eedaysay iyo cidda qofkan ashkataysay booliiska ahi waa inay ku caddeeyaan caddayn dhaba. Hadday ku caddayn waayaan, xorriyaddiisaa loo sii daynaya. Haddii lagu celeeyo dembigii lagu caddeeyana, dee xabsigiisuu gudanaya. Marka waxaa yaalla garsoor hufan oo uu qofku caban karo oo laga caban karo. Iminka waad iga arkayay shirarkan caalamiga, ururada xuquuqal insaanka nala socda, gudaha way yimaadaan, xafiisyaday noogu yimaadaan, dadkay difaacaan, cabashooyinkay noo soo gudbiyaan. Waxa weye waa nuu furannahay, wax alla wixii cabashana waa nuu fadhinaa. Marka waana waajib, garsoor hufan oo furan baana waddanka ka jira.
Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabayna guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland Aadan Xaaji Cali. Waa filiqaadistii Cabdikariin Mustafa Cabdikariin iyo anigoo Cabdirashiid Cayntow, dhammaantiin baa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Aad baa masanta gudoomiye.